Laakiin mawluudka badda diidan ku horkoysan anoo maanaa wahabiyada iyo kamid ah ulmadaas may diidanyiin ha ini nabadaay Muhammad la wiinay i rasuulka dhalashadiis waa wayska khilaafsanyaa ilamantan oo soofiyaakan hamiin maalin teeginaadeen laa wala sheegaan miyay dad badan leh waana wahabiya kamid ah mayla faday alaa xagga oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sugusha inaad sheegdo sihaye ka sheeg rasuulka calayhi salaatu wasalaam hatu wadankan hoobu gurbaanga leka dhoole dadka haan kusii badlaaya waana shay hungu rasuulkuna way wiinay hooba leedoon may walay dadka badiya saasa ku obsadaaya aylu ku obsanay sidii ambiyadii madiisu ku fadli badnaay ina unun may badna faday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee taqaadano sawaab iyo ajarye may walay ambiyadii badiyo milgaamo la dhamad lan dan shafaa male ilaa rasuulkan calayhi salaatu wasalaam dan shafaa kari laakiin lanki adduunyada badihoogi rasuulka calayhi salaatu wasalaam mahabadiis badiidinay yoomal qiyaamo badi dhamada rasuulka ilaahay iyo sumalay lama dibaanga shan liingade rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay dibaanka koomaydanka qorayleeyahay wal alla walaayba adduunyada badihoogi dibaanka lama maylan qoraylay keefalan qoraylay badaasa mayli weydeelay badi dibaankaas kaasee oo dibaan gilo lidgili rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayn sheegay limantaas aanse limantan haangay mayliin ku heebeli mana dadka muuminiinta saalihida oo tawxiidka ilaahay boortii ka dheginaayeen oo rasuulka ba weynaayeen iyo dhaadiyo derbi la dhahgilay derbigaas kaasee bedeli geli rasuulka ilaahay weydiiyey may ummatan ummatay ma aha may derbigan la dhahgilay rasuulka calayhi salaatu wasalaam badaata rasuulka calayhi salaatu wasalaam may dhiyaa lamantan haan ba adiga wali hadal seeg ma oshiidi unu kuwar qabne saadaade derbi la dhahgilay rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuulka badaasa meelay leeyahay lankii ba'adigay diintay bedelay iyo jacalkay iyo mahabaday didi sohibka rasuulka calayhi salaatu wasalaam dasa may leeyahay ilaahu naar gilay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka hang naartida gilaa ilaahay manay waal dadka ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka jeelo yoomil qiyaamana mee samsame ilaahay ku giliyaw ilaahay nasiib rijaalan wa nisaan eh ma walay habladan tan eh oo rasuulka la kawiinayay sanadkii kaleed dadka haan ku sii yaraayeen sanadkan sii badeen sheekha koley magaaladan hooga ulma badan asharka agyahay ulma badan dugsi ka fadhiid laakiin mawluudka badda diidan ku horkoysan sima walay ulmadan niidamada iyo tagaadka qabaano maana wahabiyada iyo kamida ulmadaas may diidanyiin ha ini nabadaay Muhammad la wiinay baydhaw geeki badiiwsi mawluudkan la kabilaaway dadyada may walay naska koo jiraan ulmaada qaar may balakasamay ini onay meelkaa lankuweda may walay lanka haddii haggi ilaahay bika teeganyin sakasayba guulaysidele baadina may walay ha hoosayn sii dhiye may walay dadki badiya may ku obsadahaanga ama la singire rasuulka wiineejoba ku obsadaaya dadbaa noorta magaalada hoogo may walay mawluudku mawluud iyo hoogi saasoo kalen obsadeen jiraan waan rasuulka ilaahayna maalinta yoomilgaame kiin shafaafadaas hata badi adduunyadan hoogdona obsadahay lanko binaadinga ku obsadahay timooshi maahi ilaahay ka abuuray oo rasuulka yoomilgaame kiin shafaa mu ku obsadahay may baa noofaday ilaahay idin ku obsanaan rasuulka ilaahay wiinaynaan maalintan tan ee maalintii usula dhalay tan sheekhood ee bilaahay hayti rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii aamaalis la koodyeelaya kamid ata rasuulka ilaahay amantii dhaqaabaaba may leeyin i rasuulka dhalashadiis waa wayska khilaafsanyaa ilamantan oo soofiyaakan hamiin maalin teeginaadeen laa wala sheegaan miyay dad badan leh waana wahabiya kamid ah mayla faday alaa xagga oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sugusha inaad sheegdo sihaye ka sheeg una binaadam ku obsayn ilaahayna awooda ku obsayn bese lankale una ku obsayn male hooba dhimatoon oo saalikii dilon alwalaaha mii maalinta ka sheegay tilkadoon saaska dhimate lan shahayday mana maalinta yoomil qaame oo diinta xaggeen dhimata kamid ah may baan noofaday madan xaggeen dhimaneen rasuulka calayhi salaatu wasalaam hatu wadankan hooba gurbaanga leka dhoole dadka haan kusii badlaaya waana shay hungu rasuulkuna way wiinay hooba leedoon may walay dadka badiya saasa ku obsadaaya aylu ku obsanay lankaga usula sheegahay kitaablay ku sheekuyahay rasuulka baadiya diinta may bedel diinta ti rasuulka ilaahay laakiin dijiyu kayfado aqiida kale aaminsanaado kayfado aqiidan aaminsanaado laakiin may balfaday sheekna ti magaalada sheekh mudiin leeyahay khalasiya markaasay awlaadatiis lay saligan ta qaabahay jeeleen tuur kan yahay usulay ishraaf ma usulay nabaga muwiinayaw Laakiin unu ka fadhinaan maana adduunyada rasuulka Ilaahay inaynu wiinayna unu ka fadhinaan. May ballafaday Ilaahayda ku obsad. Sheekha la galan qobad. May walayha adu qofkaan ku obsaayta bini'aadamku maalinta dhamadaas bini'aadama kiila bahaw. May kiila tabaase ehelka iyoonahay badiha koonaqdan maalka bes amaala bes mida kinka baagana bas. Amaalintan ee adduunyada madiyada hoogdeed bini'aadam ku obsadaasi. May walay maalinta qiyaame ambiyada dan shafaaso owliyada dan shafaaso makamid haala sadin mana. May walay bidi adduunyadan hoogdiba rasuulka mahabadiis iyo khayrya diidinayd. Hata badiyada dhimatalay mahabada rasuulka mahelaas alayhi salaatu wasalaam. May baan noofaday rijaalan wa nisaan Ilaahay ku obsanaan. Dadka itiqaadkaas qabaan may walay rasuulka Ilaahay bari lamantaas dhahadiyo meelahin anuus iyo derbin dhaha gileedi. Mahabada maalintan tan eh un may walay rasuulka dhalashadiis id dhimashoodiis tooleyningata. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam badi dhaladay meeledi magaala dhow midoowa taledi walba fayduusa kala damengale rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Fiiso ya khayru halqulaahi maayne khaatimul anbiyaa rasuulka alayhi salaatu wasalaam ambiyada kiin khaatimay ya kamid ahay. May baan noofaday may walay rasuulka alayhi salaatu wasalaam ishraafay mala dhalan.